Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Samaroon iyo Ciise Weyne way isku huburuursanayaan. Labada dhinacna waxaa soo kala gaadhaya ciidamadii abid ugu tirada badnaa. Gobollada Salal iyo Awdal waxay wajahayaan khatartii abid ugu cuslayd oo maaragtay dagaaladii ugu cuslaa oo Samaroon iyo Ciise dhex maray. Samaroon waxay soo tababarteen, sida ay sheegeen, ciidamo aad u tiro badan, waxayna furmaha keeneen ciidan ku hubaysan hubka aadka u culus. Waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay cidda Samaroon sidaa u hubaynaysa? Miyaynse laakiin Samaroon ogeyn inayna horay hub u haysanin, hubkanna uu laba mid u noqon doono? Ama waa hubkii Somaliland iyo Somaliland ay haysato oo Samaroon istooradii loo furay, ama waa hub ay dowlado kale ku taageereen? Sababtoo tahay Samaroon hubka ay la soo baxeen waa mid xataa Somaliland khatar gelin kara. Sidoo kale beesha Ciise ayadu way hubaysan tahay. Ciise horeyba hub way u haysteen, Ciise horeyba dagaal joog ayay u ahaayeen, oo Ciise horeyba wuxuu uga dagaalami jiray galbeedka City ayuu ka dagaalami jiray, lamana diidanoo Ciise ayaa hubla-aana cidi kugu kari mayso. Laakiin Samaroon oon ogeyn inay dhagax ku dagaalamayeen, inay maanta shamshuutarka iyo maarata hubka boobayaasha inay wataan ooy furinta soo buuxdhaafiyeen. Anuu waxaan leeyahay Somaliland baa dagaalka ku jirta, Ciisow indhaha fur ayaan leh. Xaqiiqda dhabta waa saas. Samaroona hubka xageed ka keenteen? Ma walaaladiin Ciise ayaad u hubgadateen oy dowlada idinku taageereen, mise Somaliland baa istoorada idin furtay? Labadaa waan dul istaagi doonaa. Ciisiya Samaroon miiska ayaan saari doonaa, iyo khatarta weyn ee taagan iyo labada gobol oo noqon doona kuwo hubka iyo madaafiicda culus lagu tijaabiyo. Sidoo kale Somaliland khatar weyn oo jiritaankeeda wajahaysa. Cabdiraxmaan Ciro horta 3da bilood ee soo aadan Somaliland laba mid bay noqonaysaa: mid la qabsado, hawsheedu ay noqoto mid cirka u boodbooday, dukum daakum la yska dhigo, ama mid badbaaday oo aqoonsigeedii u sii socda iyo dowladnimadeedii. Saad wada ogsoontiin khiyaaray, dadka Soomaaliyeed waa lagu kala dhex jiray. Dowladda Soomaaliya mar kasta Somaliland maslaxada iyo walaaltinimada oo ah sida maamada Soomaalida, walaal nin raa wuxuu walaalow ku dhaama lawaadi ah, yaa Somaliland walaalow lagu waday, walaalayaal soo noqda, Soomaalinimada iyo maalinba isteeb bay joogtay. Laakiin maanta kuwii ku kala dhex jirayna way ka baxeen, oo ah dowladda Jabuuti oon ogolayn markii hore inay waqooyiga dhankiisa il xun lagu fiiriyo oo dhahaysay annaga ayaa isku kenkeenayna, maanta gacanta ka taagantay. Jabuuti waxay leedahay Soomaaliya ay awood kasta oo milatariyooda isticmaali karta isticmaal. Haddaad maqashaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa garbaha lasoo qabto saa loo soo jiiday, dowladda Soomaaliya waa dowlad saaxiibo waaweyn leh. Maraakiibta badda fadhiya ee Turkiga, kuwa Qatar, Jabuuti, Soomaaliya, howlo waaweyn baa socda. Reer Sheekh Isxaaq horaad xasuuq u sheegateen, laakiin maanta hawshasaad moodeysaan ma dalka waa la wada leeyahay, hawl baa socota. Qodobadaas ay faqadayna khayr barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Ciise Weyne iyo Samaroon, labadii beelood ee kala degaya gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Khiyaaraya xaaladoodu faraha ayay ka baxday. Labadii qole waa la hubaynayaa, dagaalyahano iyo ciidamo mashaqo ayaa gobolladii labadaba soo galay. Waxaa la arkaya gobolka Awdal oo ciidan saa u safan oo qoryaha boobayaasha ku wada labisan oo dhammaantood aan inaba caadi ahayn inay Samaroon soo safeen, oo ay Samaroon leeyihiin waa ciidamada dib u xoraynta. Xaggay xoreynayaan xase xaggay duulaan ku yihiin? Waxay duulaan ku yihiin ciidamadani magaalada Saylac, oo sidaan ogsoonahay hadda magaalo degan oo nabdoon ah, oo ciidanka beesha Ciise ay ammaanka sugayaan.
Ciidanka Somalilandna ay duleedka degan yihiin. Samaroon wuxuu soo safay waxaan caadi ahayn oo silsiladda iyo rasaasu ay saas tahay oo duulaan Ciise ku ah, iyadoo oo meydadkii hore la kala aastay, dhaawacyadiina weli isbitaallada ay daadsan yihiin. Waa Samaroon iyo Ciise. Horta Samaroon waa la hubeeyey, akhyaaray. Samaroona hubka inala siiyey, anugu waxaan dhihi lahaa Awdal State ku raadiye, halkaasaa naruuriya naxariis idinku dhow. Laakiin Ciisaan la dagaalayna, dalka ka saarayna, Saylac laga tallaabin, ani inay suurtagal tahay lama. Sababtooda Ciise waana beel badan, wayna hubaysan tahay, xuduudaana u furan, xuduudo ayaa u furan. Laakiin istoorada Somaliland hub laga keenay ilama ayn Saylac lagu qabsan. Somalilaanta isku fiirinaysa Samaroon iyo Ciise siyaasad halkaa ka aragtay, iyaday dib ugu soo noqon. Taana iga qora, Somaliland ayay dib ugu soo laaban, hubkan dib ugu soo laaban. Somaliland baana dib loogu ridi doona. Xaqiiqda dhabtaa waa Ciisiya Samaroon oo loo kala xaalla yahay oo hawshoodu sii badhaadhay, cirkaas sii gashay, hubkuu caado iska noqday saa uu qulqulaya. Ikhyaara, waxaan leeyahay horta Ilaahay ha kala qaboojiyo labadaa beelood ee Soomaaliyeed ee isku maranaya waqtigan 2026-da ku furfurtay dagaal. Ciisena waxay wacad ku mareen inay Boorama ay ku nasan doonaan, ay wacad ku mareen. Waa Ciise, waxay leeyihiin ballanteennu waa Boorama. Samaroonow soo joogsa lagaa waa, ballanteennu waa Boorama. Dhashiikaha ayaa saasa, waxay socotaba Booramiyo Saylac ayaa laisku ballansanayaa. Anugu waxaa leeyahay dhaqanka labada beelood sida Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo ugaaska beesha Samaroon waa inay si deg deg ah ay hawshan uga wada hadlaan. Haddii kaleeto wiilal badan ayaa af qurmi, waxayna gaadhay goor aan la iscafin doonin, kuwa badanna ay caloosha ku guntadaan cuqdad iyo colaad aan dhammaanayn. Laakiin maanta siyaasad baa ku jirta. Ciidankii Ciise waxaa la geeyey Heemaal iyo dhufaysyo ka qodanayaan, kuwii kalena sidan bay iyaguna ku yihiin. Carid carid bay maraysaa, baraka male ayay maraysaa. Ilaahu kala qabooji ayaan leenahay. Sidoo kale khiyaaray dhinaca Somaliland, jiritaankii Somaliland iyo aqoonsi raaskeeda iyo sii socodkeeda, Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodaa inuu god weyn ku hanan doono. Cabdiraxmaan Ciro waxay la tahay waxaa loo soo diray Somaliland kala dirkeeda. Sidaad ogsoontihiin, Somaliland waxay ku dhisnayd maamul tol leh, Xamara la shaqayn la leh oo dhaqaalihii waxba uga iman jiray. Jabuutina waxay walaalahooda difaaca oo dhinaca Soomaalida ka difaaca oo laleeyahay reerkan waa hore wax tabanayeen, ha lasu yimaado, nabad ha lagu dhammeeyo, hawshta ha ahaato maalinba meel iyo 34 sano. Laakiin xogtaan helay, maadaama Yaman Imaaraad laga saaray, Imaaraadna loo arkay khatar weyn oo cadiim ah, dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya intaas baa shiray.